Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saanqaadka Siyaasadda oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad kasta idinkaga yimaada xarunta Somali Cable TV ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka Saanqaadka Siyaasadda waxaa marti igu ah gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdilatiif Xasan Badawi. Ugu horeyn gudoomiye, waxaan si qadarin ku jirta aan kugu soo dhaweyneynaa stuudiyaha Somali Cable TV ee magaalada Muqdisho.
Kiim Cumar Makaraan iyo dhammaan bahda Somali Cable fursaddan u siiyey degmada Kaxda iyo maamulkeeda inay bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan horumarada ka jira degmada iyo baahiyaha ay qabtay, waxyaabaha yididiilada u ah ay hiigsanayso mustaqbalka dhow. Waa idinkaga mahad celinaynaa in badan.
Aadan kugu mahadcelinayna gudoomiye, adna sidaad fursada wanaagsan inoogu siisay in su-aalo dhowra aan kaa weydiino degmada aad gudoomiyaha aad ka tahay, stuudiyaha aad noogu imaaday, aad ayaan kugu mahadcelina. Su-aasha ugu horeyso oon gudoomiye aan ku weydiinayo waxa ay tahay, degmada Kaxda waa degmo 16-kii degmo ee gobolka Banaadir dhowaan lagu soo daray. Ugu horeyn axwaasha guud ee degmada nooga warbixi.
Sidaad sheegtay Kim, waa run, degmada Kaxda waxay hadda jirsatay muddo 4 sano ah. Waa degmadii ugu dambeysay ee gobolka Banaadir kusoo biirta. Haddii aan juquraafi ahaan mise meeshay ku taala kaaga ka tilmaam yar kaa siiyo, waxay ku taalaa galbeedka magaalada Muqdisho. Xuduudaheed waxay xuduud la leedahay degmada Dharkeenley iyo degmada Dayniile. Xuduudeeda waxay ka bilaabataa Ex Control, isgoyska Ex Control ilaa dhankan ilaa Siinka Dheer, sidoo kale Ex Control ilaa xeebta. Marka waxaa la dhihi karaa waxay ka mid tahay degmada Kaxda degmooyinka ugu baaxadda weyn. Markii baaxad ahaan la dhaho, dhulka degmada waxay ku fadhidaa dhul aada u baaxad weyn, kaasoo dhirirsan Ex Control dhankan Afgooye ilaa Siinka, sidoo kale Ex Control, Xoosh, Cali Janaale ilaa xeebta dhirirsan. Degmada Kaxda degmooyinka kale ee gobolka Banaadir waxay kaga duwan tahay waa meel ku fiican haddii la dhaho dhanka beerashada oo shaqo abuur dhanka beeraha laga sameyn karaa. Sidoo kale in xoolaha lagu dhaqdo aad bay dhul ugu habboon ay tahay, oo dhirtii iyo daaqii iyo intaba waa degmo ku habboon waaye in xoolaha lagu xanaanaysto. Haddaad tagto booqatana waxaa arkaysaa in geel badan iyo xoolo badan lagu xanaaneeyo qeybo badan oo ka mid ah degmada. Sidoo kale degmada waxay leedahay bad, taasoo sahli karta in dhalinyarada shaqo abuur dhanka kalluumeysiga ah iyo ay ka samaystaan. Marka saddexda kheyraad ee dalka uu ku faano Soomaaliya intaba way leedahay, hadday bad noqon lahayd, hadday noqon lahayd dhul oo beera iyo wax ku habboon, hadday noqon lahayd dhul daaqsimo iyo xoolaha in lagu daaqsado ku habboon, xoolaha lagu xanaanaysto. Marka saad ogtahay degmada wax badanna waa u dhiman yihiin, wax badanna waa u qabsoomeen. Markaan aniga imaanayay muddo 4 bil ka hor ah, degmada waxay lahayd xarun degmo. Sidoo kale waxay lahayd dhammaan waxyaha kala duwan ee degmada way shaqeynayeen. Ma aysan lahayn saldhig booliis. Waxaa suurtagal noo noqotay maamulkayaga intuu joogay muddadii yareed inuu ka hirgeliyo meesha uu ka furo saldhig booliis, isagoo kaashanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo weliba aan aada uga mahad celinayno taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dadaal dheeraada iyo waqti iyo maalba intaba ku bixiyey si degmada ay u yeelan lahayd saldhig booliis.
Gudoomiye, waxaa jirta degmadu waxbay ku horumartaa. Waxaad sheegtay in kheyraadka dalka intiisa badan degmadu laga heli karo, dadkuna ay ka faa'iideysan karaan. Bal ka waran dhinaca ganacsiga iyo degmada waxa ka jira?
Degmada degmo oo iska bilaawa weeyaan, ganacsi way leedahay. Dhankan haddaad ka baxdo Ex Control aad aada dhanka Siinka Dheer, ganacsiyo badan baa ka jiro, sida tabeelaha Sheekh Ibraahim, sida Weed oo kale, suuqyo bilow baa ka samaysmaya hadda. Saad ogtahay sida bulshada ay u barakacday 2007-dii, dalku wuu isku dhiirsamay. Ool waxaa jiri jiray dhul badan oo bulshadaysan deganeyn, balse dhulkii wuu deegaamoobay dagaalada kadib. Hadda ganacsi aada u weyn iyo dad badan oo magaalada hore u deganaan jiray baa aada u degan hadda. Waxaa la dhihi karaa ganacsi ahaan meel hadda soo xoogeysanayso, waa ganacsigeedu uu bilow yahay, mustaqbalka dhowna la filaya in suuqyada ugu waaweyn magaalada ay ka samaysmaan.
Marka laga hadlayo ammaanka degmada, dadka degan qaarkood waa ay ka cawdaan dhinaca ammaanka. Waxaa jirta xilliga habeenkii oo kale isku socodka degmada aada u yaryahay. Cabashadaas maxaad kala socotaan?
Sidaad ogtahay, haddii bulsho meel ku nooshahay, mar kasta lagama weynayo dad carqalad ku sameeya deganaanshahooda iyo amnigooda. Mararka qaar way dhacdaa kuwa tuuga oo moobeelada dadka ka aruursado, laakiin amni darrada la sheegay intaa ma dhaafsiisano. Intaana maamulku la tacaalay isagoo kaashanaya qeybaha kala duwan ee ciidamada, isagoo kaashanaya qeybaha kala duwan ee ciidanka degmada degan, sida booliska, saldhigga booliska iyo qeybaha nabad sugidda ee degmada jooga.
Maxaad ka qabateen?
Wax badan oo laga qabtay, kuwo badan oo lasoo qabtay, sida hadda ka horba saxaafadda hore ugu siina warbixin.
Ammaanka in dadku ay ka cawdaan waa wax weyn, gudoomiye. Ganacsiguna horumar ma sameynayo. Ammaanka idinku ahmiyad intee la eg ayuu idin leeyahay?
Saad ogtahay, markii xilkan la wareegayay, ahdaaftii mise hiigsigii degmada u deganaa ayaan u dejinay. Hiigsiga koowaad wuxuu ahaa inay degmada hiigsato ammaan iyo deganaansho iyo xasilooni iyo nabdooni, ay si bulshada ku nool ay ugu fahanto, degmadana u deegaamowdo, ganacsina u yeelato. Marka kaa ahmiyadda ugu ballaaran buu noo leeyahay meesha inay ammaan yeelato, leanno ammaanka waa kan keliya ee sahlaya in deegaanka uu bato, waa kan keliya ee sahlaya in bulshada ay si nabadgelyo ah ay ku noolaato, waa kan keliya ee sahlaya dhulka inuu kobco oo ganacsi uu yeesho. Marka ammaanka ahmiyad badan buu noo leeyahay haddaan degmada nahay, wax badan waan ka qabanay. Taas waxaad ka garan kartaa meesha markii hore saldhig ma lahayn, waxaan xooggeeyay caqligayga iskugu geynay meeshay saldhig u yeelan lahayd. Teeda kale, saad ogtahay, waxaan kaloo ku guuleysanay dadka deegaanka ah laftirkooda inaan fursad siino oo ay uga mid noqon karaan ciidanka booliiska ee meesha aan dejinay. Waxaad ogtahay oo miidiyaha inta badan aad ka daawatee in qeybo badan oo ka mid ah dadka bulshada ku nool degmada ay u suurta gashay inay ka faa'iideystaan tababar ciidanka booliiska ay qaateen oo booliiska ay kaga mid noqdeen, oo markii hadda ugu dambeysay 2 isbuuc ka hor ay 22 qofood, ay 22 askari ay soo qalin jabiday. Taa waxay caddaynaysaa in ahmiyad badan uu naga saaran yahay dhanka amniga markay noqoto.
Waan gartay. Dhowaan maamulka gobolka Banaadir waxaa loo soo jeediyey in ammaanka gobolka Banaadir la hoos keeno. Waxaad ka mid tahay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka. Sideed u aragtaan hadalkaas?
Hadalka sida miidiyaha uu u fasiray waxa weeyaan wax badan baa is leedahay, wax badan baa ayuusan u ahayn xogogaal. Awalba ammaanka wuxuu hoos yeelay mise hoos imaanayay marba maamulkii jira, hadduu noqdo heer gobol, hadduu noqdo heer degmo. Awalba maamulka gacanteena, amniga haddii la dhaho, gacanteena ayuu ku jiray, laanno saldhigga booliiska iyo hadday noqoto qeybaha nabad sugidda ma shaqeyn karaan ayagoonan iskaashi iyo wada shaqeyn ka haysanin maamulka degmada.
Laakiin gudoomiye, waxaa jirtaa awal gudoomiyaha awood badan ma lahayn oo taliyihii saldhigga, taliyihii nabad sugidda uu amar uu ku siiyo, wax isla shaqayn buuxda ma lahayn markii hore.
Waa run, isla shaqeyn ma jirin. Sharciyadaa hore u jiray ee maamulka, hadduu heer degmo yahay iyo hadduu heer gobol yahay, awoodda u siinayay inay hoos yimaadaan, ay ka amar qaataan, ay la shaqeeyaan saldhigyada ciidamada booliiska iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada, sharciga lama dhaqangelin jirin. Laakiin hadda waxa hadda socda waxa weeyaan hoosgeyn maa olboy way hoos waa malaamaha amniga waxay hoos tageen maamulada joogo.
Laakiin awooddii
Hadda waxa waaye awooddii in la dhaqangeliyo sharciyaddii hore u jirtay, in sharciyaddii ay noqoto sharciyad shaqeydo oo la dhaho ciidamada booliiska waxay iskaashi la sameynayaan, waxay ka amar qaadanayaan, waxay la shaqeynayaan hadba maamulka heerka ay la joogaan. Haddii heer degmo ay tahay, saldhigga waa inuu la shaqeeyaa degmada. Haddii heer gobol tahay, qaybta guud ee booliiska waa inuu la shaqeeyaa heer gobol. Sidoo kale nabad sugiddana noocaasi noqonaysa, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer degmo tahay inay dhammaan la shaqeeyaan, hadday heer federaal tahayna sidaas oo kale weeyaan.
hadda wada shaqayntiina bal ka waran.
Wada shaqeynteena aad bay hadda usoo korortay. Taana waxaa keenaysa amniga magaalada ayaa yani markan waxaa loo hayaa rabitaan badan inuu hagaago. Dalka doorasho ayuu geli doonaa, ma anfacayso inuu dalka sidaan usii dayacnaado amni ahaan. Marka taa waxay keenaysaa in layska kaashado dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda, hadday noqon lahayn qeybaha ciidanka, hadday noqon lahayn qeybaha ciidanka, in amniga magaalada gacanta lagu hanto. Horena waa loo hantay, waxa yaryarkaa ay jiro gacanta lagu dhigo.
Ma isleedahay waqtigan oo dowladii dhexe ee doorasho la filayo inay dhacdo, dowladii dhexe waqtigeeda uu dhammaanayo, in maamulka gobolka Banaadir la hoos keeno ammaanka Muqdisho, si toosana amarka ay u bixiyaan, waqtigan awood badan uma lahan? Ma la dhihi karaa taas, ma loo fasiri karaa?
Ani waxaan aaminsanahay maamulka gobolka Banaadir cid kaga aqoon badan mise kaga awood badan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho ma jirto. Leanno annaga guddoomiyaal degmo haddaan nahay mise gobolka haddii aan nahay, waxaan awood u leenahay, waxaan ku dhex jirnaa oo had iyo jeer aan gacanta ku haynaa bulshada. Amni daradana bulshada dhexdeedu ka yimaada. Haddaad bulshadii saaxiib la tahay oo u dhowdahay, waxaa kuu sahlaanaysa xogta bulshada dhexdeeda inaad hesho, kan dhibka wado, kan samaanta wado, kan daacadda ah, kan xun, intaba inaad kala ogaata kuu sahlanaysa. Bulshadii baa kula shaqaynayso. Dhibka ugu weyn hadda ee amni darada keentay waxa weeyaan qaybaha ciidamada ee amniga ka shaqeeya iyo bulshadii baa waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn. Laakiin ka maamul ahaan markii la dhaho, annaga farqi nooma dhexeeyo. Waa dadkii maalin walba aan u khidmeyno ee aan xafiisyada u fadhino ee aan ka shaqeyno danahooda. Marka annaga aad bay noogu sahlan tahay. Waxaan aaminsanahay inaan leenahay fursad ka ballaaran qaybaha ciidanka oo aan bulshadii aan ku ogaan karno.
Waxaa jirta markiina lagu wareejiyey iyo hadda muddo ka soo wareegtay, faa'iidada ay idin leedahay maxay tahay in maamulka gobolka ammaanka si toosa loo hoos keeno, marka laga soo tago in xiriirka bulshada aad uga dhowdihiin? Mise leedahay tasiilaadka ciidamada aad u baahnaadeen idiinma dhamaystirna?
Walaal, haddii aan ku saxo, wax maamulka gobolka Banaadir oo amni oo lagu soo wareejiyey ma jiraan. Qorshe la wado weeyaan in amniga gobolka Banaadir la hoos keeno.
Laakiin madaxweynaha si toosa u sheegay in maamulka gobolka ammaanka la hoos keenayo. Madaxweynaha hadalkiisana waxay ka mid tahay digreetay ka mid tahay.
Markii maamul lagu wareejinayo amni, waxaa lagu wareejiyaa documenti, waxaa loo sameeyaa xaflad la dhahayo xafladda wareejinta amniga gobolka lagu wareejinayo maamulka gobolka. Ilaa hadda ma garanayo meel xafladda iyo macluumaadka ay aad ka keenteen ee aad ku tilmaamaysaan in amniga gobolka lagu wareejiyey. Waxaan jeclaan lahayn haddaa saxaafadda tiina nala wadaagtaan.
Madaxweynaha si toosa u sheegay, taliya Tuuryarna si toosa ayuu u sheegay, taliyaha hay'adda nabad sugidda, gudoomiyaha gobolka Banaadirna si toosa ayuu u aqbalay in ammaanka Muqdisho la hoos keeno. Intaas haddaan taas uga gudubno, dhowaan waxaa jirtay degmada in ciidamo loo soo tababaray, iskuulka buluusiya lagu soo gabagabeeyey. Horey degmada ciidan ma u lahayd marka hore?
Sidaan hore kuugu sheegay, degmada markaan imaanayay ma aysan lahayn saldhig boliis. Saad ogtahay, saldhigga booliiska waxyaabo badan buu bulshada u qabtaa, sida dacwooyinka madaniga ah, sida ammaanka degmada inuu gacanta ku dhigo. Marka annaga maamul ahaan markaan imaanay, waxaan u aragnay mudnaanta koowaad inaan siino siduu degmadii ay saldhig ku yeelan lahayd. Saldhigga haddii bulshadu yeelato, waxay u baahan tahay in bulshada saldhigga loo sameynayo ee udub dhexaad u noqoto. Marka ciidamadii qalinjabiye aad arkaysa waxay ahaayeen ciidamo deegaanka ka yimid oo u tadawucay bulshadooda inay u khidmeeyaan. Marka ciidankii iyo hubkoodii baan xareynay, waxaan u suurtagelinay inay helaan tababar ciidan oo ay Booliiska Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay ka mid noqdaan si bulshadooda ay ugu khidmeeyaan. Marka alxamdulilah, way soo qalinjabiyeen, hadda degmadoodii bay dib ugu soo noqdeen, waxayna ka howlgelayaan ayagoo ciidan booliis ah.
Dhanka waxbarashada, degmada hadday waxbarasho uga horeyso degmada kale, aad ayay uga horumareysaa. Dhanka waxbarashada iyo iskuullada ku yaala degmada bal ka war, maadaama ay tahay degmo cusub.
Degmada waxaa ku yaalo ilaa 10 iskuul oo iskugu jira dugsiyo sare, dhexe iyo hoose. Waxaa la dhihi karaa degmada Kaxda degmooyin badan oo gobolka Banaadir ku yaalo way ku iskuulo badan tahay. Bulshada ku nool degmada Kaxdana waxaa la dhihi karaa 70% bulsho waxbarato weeyaan, taas oo tilmaamaysa in mustaqbalka bulshada meesha ku nool uu yahay mustaqbal aada u ifayo oo bulsho waxbaratay ay noqon doonaan si u anfacaan dhammaan bulshooyinka weynta Soomaaliyeed.
Degmada Kaxda waxaa u badan dad danyar ah. Iskuullada 10-ka gaaraya aad sheegtay oo lacagta lagu barto, dadka iskama bixin karaan. Caruurta qaarkood ma helaan iskuulo lacag la'aan ah.
Iskuullada qaar hay'ada baa iska leh, taa oo suurtagelinaysa dad badan oo ka mid ah dadka aan iska awoodin inay wax iska bixiyaan In fursado ay helaan. Fursadahaas way ka jiraan degmada. Dad badan baa iskoolada waxay ku dhigtaan scholarship nooc maa free ah oo hay'adaha ay kafaalad qaadeen.
Dhinaca caafimaadka bal ka waran, hooyada uurka leh, cunuga yar oo jiran, daryeel degmada ma ka helaa mise degmo kale u soo raadsadaan?
Degmada waxay leedahay MCH si lamida degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo bixiya dhammaan adeegyada caafimaad, hadday noqon lahayd dhalmo, hadday noqon lahayd daryeelka carruurta ka yar 5ta sano iyo dhammaan cudurrada guud. Ma lahan isbitaal weyn sida degmooyinka kale gobolka Banaadir ku yaalla, laakiin mustaqbalka dhow waxay hiigsanaysaa in isbitaal casri oo modern laga furo, balse hadda serviceka basic-ga ah ee la xiriira caafimaadka way heshaa degmada.
Dhalinyaradu waxaa lagu soo jiitaa ammaankan wax badan ka kaabi karo waa dhinaca isboortiska iyo isdhexgalka bulshada in loo sameeyo. Degmadiina heerkee ayay uga jirtaa?
Saa ogtahay, tartankii ugu dambeeyay gobolka Banaadir loo qabtay degmooyinka, degmada Kaxda kaalmihii ugu horreeyay bay soo gashay, taasoo ah muujinaysa in bulshada Kaxda ku nool ay tahay bulsho u diyaarsan dhanka isboortiga. Qaybo badan oo isboortiga ka mid ah oo ay degmada ku fiican tahay jiro, sida basketballka, sida handballka, dhammaanna way dheelaan. Kaalmo fiicanna way ka soo gaari doonaan kuwa aysan kaalmaha fiican uga jirin. Laakiin markii la dhaho dhanka footballka mise kubadda cagta, degmooyinka ugu badiya ayay ka mid yihiin gobolka Banaadir ugu fiican.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Saanqaadka Siyaasadda oo toddobaadkan idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Cable TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaynu ku wareysanaynaa gudoomiyaha Kaxda ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdilatiif. Doorasho ayaa wadanku uu isku diyaarinayaa sanadkan, golo deegaana lasoo dhisaa. Bal ka waran xaaladahaasi iyo degmada Kaxda sida iskugu diyaarinayso?
Waa run, dalkii kale marxalad kala guuru ku jiraa. 4tii sano ee loogu talagalay ay sii dhammaanayso, dabayaaqa lasii joogo uuna ay ka harsan tahay muddo 3 ilaa 4 bilood ah. Waajibna ay ku tahay dowladda inay soo diyaarido dowladdii bedeli lahayd iyadoo loo maray qaab doorasho ah. Sidaasoo kale si lamida gobolka Banaadir hadal hayn badan baa jirto inay doorasho ka dhacdo, balse waxaa aaminsanahay doorasho ka dhacdo gobolka Banaadir waxay ku xiran tahay go'aanka gaarista maqaamka caasimadda siduu noqonaya. Qodob dastuuriyaa jiro, qodobka 9aad dastuurka wuxuu sheegayaa caasimadda dalka, wuxuu leeyahay maqaamka caasimadda waxaa go'aan looga gaaraya markii dib u eegista dastuurka la joogo ayaa go'aan laga gaaraya. Hadda dib u eegista dastuurkaa socoto, weli ma soo bixin maqaamka caasimadda iyo qaabku noqon lahaa, weli laga go'aan lagama gaarin. Marka waxaan is leeyahay ilaa maqaamka caasimadda go'aan laga gaaro way adkaanaysaa in magaalada Muqdisho ay doorasho ka dhacdo, leanno lama garanayo sida ay noqon karto caasimadda. Waa in bulshada Soomaaliyeed ay go'aan ka gaartaa, ma state bay noqonaysaa sida stateyada dhismaayo, ma caasimad bay noqonaysaa oo bulshadii dhan ka wada dhexayso, weli ma qayb ka mid ah caasimad noqonayso, inta kale gobol bay noqonaysaa. Weli yacni wax go'aan laga gaaray maahan, wax cadna maahan. Marka waxaa loo baahan yahay markii hadda dib u eegista maadaama ay socoto in baarlamaanku uu soo dedejiyo maqaamka caasimadda siduu noqon lahaa, iyadoo lagala tashanayo dhammaan bulshada, bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada degan gobolkan Banaadir ee magaalada madaxda dalka ah.
Gudoomiye, baaqa aad u direyso bulshada aad gudoomiyaha aad u tahay muxuu yahay ugu dambeyntii?
Baaqa aan u diray waxa waaye dhammaan bulshada ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa Kaxda degan, waxa weeyaan bulsho waliba mise dad waliba ayagaa deegaankooda dhisto, in bulshada caasimadda ku nool, gaar ahaan degmada Kaxda, ay dhistaan. Saad ogtihiin dalkan rejiimkii dalkan wuxuu kusoo dhisay iskaa wax u qabso. Maantana sidoo kale u baahan yahay in iskaa wax qabso lagu dhiso. Si waa la magaaleeyey magaalada, magaala ahaan jirtay gacmahayna ku burburinay. Maanta waxay sugaysaa waxa weeyaan inaan gacmahayna ku dhisno, weliba si mutadawacnimo ah.
Guud ahaan barnaamijka Saanqaadka Siyaasadda uu toddobaadka marti igu ahaa gudoomiyaha Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdilatiif Xasan Badawi, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaa dib dambe u kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.